Dulmigana in laga dulqaado waa daruuri, sida aan u leenahay Fu'aad oo ah nin ku xidhan dalka Jabuuti. Fu'aad waxa weeye waa duuliye. Ninkan isagu wuxuu helay nasiib, maxkamad Rome buu helay oo fiican, laakiin ninkaasi maxkamaddiina uu waayey. Waa geesi tol waayey, tol cadaaladeed iyo tol xeer iyo tol awoodoodbaba. Marka waxaa lagu xukumay 10 sano oo xadhig ah oo uu ku jiri doono 10-ka sano. Iminka inaan ka hadla doonno wax dhici kara mayno, waa iska dhamaan doontaa. Ninkaas marka waxaa loo xakumay waxa weeyaan isaguna ra'yigiisuu cabiray, naftiisuu la baxsaday, isagoo hub direyska siduu iska dhigay waddanka uu ka orday. Wuxuuna yidhi meeshaasi dulmi baa ka jira. Waddankii uu ku baxsaday yaa khilaafay qaanuunka dawliga amba waxa loo yaqaano loi internationalka loo dejiyey xeerasha adduunka bini aadanka ilaaliya. Qofku meesha lagu dilayo, lagu xidhayo, lagu dhibayo in la geeyo maaha. Meeshii baa lagu soo celiyey waddanka Etoobiya khaladkaa galay. Kadibna markaas wuxuu ku soo noqday Jabuuti, maxkamaddaa la keenay, waa la xakumay. Kadib markii la jir dilay, la cadaabay, kaniif lagu xidhay, musqulo lagu xidhay, wax bini aadan lagu sameeyey aan lagu samayn, akhiiran 10 sano ayaa lagu xakumay ninkaasi. Marka taasi waxay kutusaysaa waxa la dhahdo qiyaab alqaanuun, markuu qaanuunku maqan yahay, marka ay uu jirin waxa dhahdo quwat alqaanuun, markuu qaanuunka iyo xeerku uunan awood lahayn, marka ay maxkamaddu tahay musayasa, meel siyaasad ku shaqaysa marka ay tahay, waxaa ka dhaca waxa caynkaasiya. Marka iyadana insha Allah waxaan leenahay waa cambaareynayna, waa mudaana, laakiin labada meelood kala duwanaanshaha u dhexeeya ayaan arkaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Okay, intaas haddaan kaga baxo mawduuca labaad arrintaas ku eegayey, waxaan galaynaa mawduucii aan u fadhino ah mustaqbalka waddanadeennan 10-ka sano ee soo socota. Okay, wadanadan dad baa yidhi wadana maxaad u leedahay, maa tiraahdidaa uun waddankeenna? Meesha dadka qaar baa hawaawinaya. Meeshan waddanaa ka jira Geeska Afrika ee waddan quraate ma aha. Meesha waxaa ka jira wadano. Marka waddanadaasi waa afar aan ka hadlaya iminka anigu. Waddanadeenna waxa weeyaan dad baa degan annaku aan leenahay iyo Etoobiya degan, haday tahay Soomaaliya, Canfarba. Marka Etoobiya waa wadanadeenu ka mid yahay. Jamhuuriyadda Jabuuti oo dal xora oo ka mid ah Jimciyadda Qurumaha cudwi ka ah, iyaduna waa wadan, waa wadanadeenna. Waxaa ka mid ah Soomaaliya oo iyadu iminka ahaan realitygeegu uu yahay laba wadan oo maaragtay xagga qaanuunka weli ma kala guxin oo Soomaaliya la dhahdaa, laakiin xagga waaqica realitygu waa laba wadan oon amar kala qaadan oo kala tashada oon tashan, waa Somaliland iyo Soomaaliya. Marka iyadana waa wadanadeena ay ka mid yihiin. Waxaa kaleeto oo jira Kenya oo iyaduna wadanadeena ka mid a. Marka aan ka hadlayo wadanadeenna, anu waxaan ka dhaqaaqayaa realityga, waaqica ka dhaqaaqaya. Say noqon doonaan 10-ka sano ee soo socota? Marka su-aashaasi waa su-aashaas weeye. Markaan ka hadlayno 10 sano oo soo socota, waxaan ka dhaqaaqaynaa aayad Qur'aana oo Ilaahay, laba aayadood. Aayaddii waxay ku jirtaa Suuratu Alxaj. Dadka Qur-aanka aan akhrin aanba fahmin, Qur-aanku wuxuu leeyahay tafsiir cilmi ah in loo macneeyo si scientific ah oo lagu eego cilmiga loo yaqaano cilmu lijtimaac, cilmiga socialka amba sociologiga loo yaqaano. Marka cilmiga marka Qur-aanka tafsiirkiisa la saaro, waxaana aad ugu dheereeyey laba oday oo mufasiriin waaweyn ahaa, raxmatullahi calayhima. Mid waxa weeye tafsiirka Almanaar, Rashiid Rida, waa min acdam altafaasiir fi alcasr alxadiis, tafaasiirta ugu weyn casrigan ayuu yahay, ayuu ka mid yahay. Marka tafsiiru Almanaar baa dhahdaa. Waa sheekh saddex arrimood lahaa: salafiya, cilmiya, ijtimaaciya. Saddexdaa shay buu lahaa: cilmina uu lahaa, salafiyana uu ahaa, ijtimaacina uu ahaa, dhinaca cilmiga bulshada aad ugu dheereeya. Waxaa kaleeto oo jira sheekha la dhahdo Ibn Cashuur oo isaguna tafsiirkiisa isagu wax badan ku dhiga, laakiin way ka mid bay tahay, isna madrasadaaba ku ta'asursanaa. Cabdilxamiid bin Baadiis baa jiray, culimo badan baa jirtay oo Qur-aanka si ijtimaaciya u fasirtay oo cilmiga bulshada Qur-aanka uma aynan addoomine, Qur-aankaa hadaynaya cilmiga bulshada. Marka waxaa jirta laba aayadood oo mid ay ku jirta Suurat Albaqara, kadib markuu Ilahay qisadii Taaluut ka soo warramay.
Idina ay ku jirto Suurat Alxaj, aayadda 40aad ee Xaj, iyo aayadda 251 ee Suuratu Albaqara. 251 Suuratu Albaqara, Ilaahay wuxuu ku yidhi: walowlaa dafcu Allahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alardu walaakina Allaha duu fadlin cala alcaalamiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, hadduunan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dadka ay isku dhaca ayna jirin, dadku isku dhacayaan, nolosha ay hirdamayaan, hirdanku hadduuna jirin, dafcu Llahi annaasa bacdahum bibacdin, hadayna taasi jirin, way jirtaayo. Xaqiiqadu waxa weeyaan adduunkan waxaa maamula qaanuun la dhahda qaanuunu tadaafuc, qaanuunka ishirdinka iyo isku dhaca iyo isjiidka, takhaasumka. Qaanuunkaabaa dunida xukuma. Qaanuunka walaal walaal ma jiro adduunka, iyo qaanuunka huuna huuna iyo ma jira. Taasi wuxuu u dhexeeya dadka muslimiinta ee walaalaha ee isjecel iyo dadka isku riximka iyo ka dhexaysaa. Laakiin dadku adduunka qaanuunka xukumayo waxa weeyaan waa la sirdamaya, sidaan buugaana inii sheegi doona ka arki doontaan. Qaanuunkaas wuxuu inoo sheegayaa hadduunan jirin adduunku wuu xumaan lahaa. Ayadda Qur-aanku waa waadix: lafasadat alardu. Hadduuna jirin dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alardu, dhulku uu xumaan lahaa, kownkani ma socdeen, noloshu horumar ma gaadheen, dadku waxba ma sameeyeen, noloshu way qurmi lahayd. Marka Ilahay wuxuu ka daba keenay ayadda walaakina Allaha duu fadlin cala alcaalamiin. Ilaahay markuu qaanuunkaa dejiyey fadli badan buu ku leeyahay caalamka. Yani Ilaahay markuu kugu abuuray iska rid ninka ku addoonsanaya, midna uu caqligiisa ku abuuray amba uu ay noloshu keensanaysa inuu ku addoonsado, hirdanka arrintaa ka dhalanaya ayay noloshu ku macaan tahay. Walaakina Allaha duu fadlin, Ilaahay fadli badan buu ku leeyahay dadka caalamka ku nool, makhluuqaadka oo dhan, tabaaraka wa tacaala. Taasi waa Suuratu Albaqara. Suuratu Alxaj iyadu way sii fafasirtayba. Ilaahay Suuratu Alxaj waa inteeda badan waa maki, Suuratu Albaqara inteeda badan waa madani. Waxay kutusaysaa siraaca iyo loolanku inuu adduunkan keliya ka yahay azali, wax weligiiba soo jiray min markii Ilaahay Aadan abuuray, labadii wiiluu dhalay waa isku dhaceen. Marka siraaca asala nolosha ee heshiisku asal maaha. Walidaalika buu Ilahay yihi: walowlaa dafcu Allahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu wabiyacun wamasaajidu yudkaru fiiha smu Allahi kasiira walayansurana Allahu man yansurah ina Allaha laqawiyun casiiz. Ilaahay wuxuu yidhi haddii ay dadku isku dhacayn oo adduunkan uuna ka jirin loolan siyaasadeed, loolan dhaqaale sidaan maanta arki doonno, loolan fikradeed, loolan ideolojiyadeed, loolan dhaqaale, loolan ilbaxnimo, haddayna dunidan aanu ku nool lahay ayna ka jirin, maxaa dhici lahaa? Waxaa la burburin lahaa meelaha Ilaahay lagu caabudo oo ay diinaha kala duwan ay haystaan, sawaamicda iyo biica iyo masaajidda, waa meelihii Kiristanka, meelihii Yahuudda iyo meelihii muslimiintu Ilaahay ku caabudayeen. Ilaahay inta badan lagu hayo masaajidii baa la raaciyey. Ilaahay wuxuu yihi qofka Ilaahay u gargaara, ruuxa Alle u gargaarana, Ilaahay waa gargaara. Maxaa yeelay Ilaahay waa qawi, waa itaal badan yahay, waana casiiz, arrinkiisa Ilaahay uu mariyaa meesha uu mari leeyahay tabaaraka wa tacaala. Okay, ikhwaani fillah, annaku markaa maxaan ka hadlaynaa? Si aan si cilmiga iskula soconno, afar arrimood baan ka hadlaynaa inaan markaa isku aan iswaayin. Arrinta koowaad aan ka hadlaynaa waxa weeye waa mustaqbal, mustaqbalka gobolkeena waa kow. Marka mustaqbal baan ka hadlaynaa. Arrinta labaad aan ka hadlayno waxa weeye adduunkan inuu yahay meel laysku haysto, iyaa is haysta markaa ka hadlaynaa. Dhulkeena waa laysku haystaa, iyaa is haystaa. Arrinta saddexaad aan ka hadlayno waxa weeye maxaa laysku haystaa, limaada? Dhulkeena waa laysku haystaaye, maxaa laysku haystaa, maxaa yaala dhulkeena? Arrinta afaraad ee ugu dambaysa oon ka hadli doono waxa weeyaan maada yumkinu an nacmal, inaan qabanno maxaa inagu waajiba, maxaa inoo suurtagalaya inaan samayno 10-ka sane ee soo socota si aan uga baxno dhibaatadan culus ayna haysata ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Okay, waxaa jira laba kitaab oo la qoray dhammaadkii qarnigii 20aad. Qarnigii 20aad markuu dhammaanayey waxaa la qoray laba buug. Labadan buug waxaa qoray laba nin oo jaamicadda Harvard ee dalka Maraykanka ka dhigta cilmiga siyaasadda oo loo yaqaano Culummada siyaasadda amba khubarada siyaasadda amba falaasifada filosofiyada siyaasadda amba munadiriinta siyaasadda, dadka siyaasadda dejiya. Labada nin intaaba waad ku tilmaami kartaa caalim, waad odhan kartaa sava waa nin, waa culumo, waxaad odhan kartaa waa khabiiro, waxaad odhan kartaa waa filosofiyo, waxaad odhan kartaa oo kaleeto inay yihiin maxay? Inay yihiin munadiriin. Munadirku waxa weeyaan qofka doodaha cusub dadka u soo gudbiya. Okay, labada nin markaa maxay yihiin? Labada nin midka hore waxaa la yidhaahdaa Fukuyama baa dhahdaa. Asalkiisu waa Shiine, waa Japan, laakiin waa nin Maraykana weeyaan. Jaamicaddan Harvard ee Maraykankana wuxuu ka yahay professor. Wuxuu qoray jaamicadda iyo jaamicado kale ayaa lasoo ururiyey ardayda masterka iyo doctoraga samaysa sayniska politicalka markii dowladdii Ruushku ay dhacday. Markii dowladda Ruushku ay dhacday, political scienceska dadkii dhiganayey ayaa lasoo ururiyey. Adduunyadu halkay u socotaa baa laga fikiraya. Waxaa la geliyey diraasaad aad u fara badan, sida imikaba loo wado diraasaad kaloo iminka arki doono ayaa iyada la geliyey. Okay, diraasaadkaa la geliyey adduunku halkuu u socdaa oo aad u badnaa oo aad u xoog badnaa, waxaa ka mid ahaa dadka geliyey ninka la dhahdo Fukuyama. Marka Fukuyama muxaadaru ka jeediyey jaamicad ku taala dalka Maraykanka iyo jaamacado kale oo Harvard raacsan. Okay, wuxuu jeediyey kitaab maqaalka la dhahdo Nihaayat Taariikh, taariikhdii bini aadamkii soo socotay kumaakuka sannadood way dhammaatay. Macnahay leedahay markaa way dhammaatay marka lagu leeyahay, macnahay leedahay taariikhdii way dhammaatay. Okay, muxaadaradii markuu galay haddana wuxuu qoray maqaal. Maqaalku wuxuu ku qoray jaamicadda Harvard, majalada cilmiga ee ka soo baxda iyuu maqaal ku qoray ka hadlaysa nihaayatu taariikh, inay taariikhdii dhammaatay. Muxaadaradiibuu u bedelay maqaal. Maqaalkiiba markaa xoog adduunka looga akhriyey. Waxaa loo arkay inuu yahay maqaal tawri ah, revolution ah, oo sheegaya inay wax dhammaatay, xuqbo kalena ay bilaabmaysa. Laakiin isagu wuxuu leeyahay haddeeto dagaalkii ideolojiyadaha ee la isdirirayay uu dhammaaday. Waxaa adkaatay laba shay: liberaaliyadda, liberalismiga, iyo kapitalismiga, ra'samaaliyaddii, iyo dimuqraadiyaddii. Saddexdaaba adkaaday. Marka dunida cusubi waxay wada qaadanaysaa se u dhan tahay dimuqraadiyad, suuqa furfuran iyo globalization amba mondialisation, cawlama carrada waa la isku furaya. Markii halkaa ay socoto, wuxuu u bedelay kadib buug buu qoray. Arrintii kitaabkii wuxuu isku bedelay buug, kitaab buu isku bedelay. Kitaabka waxaa la dhahdaa Taariikhda gabagabadeedii iyo qofkii adduunka ugu dambeeyey, Walinsaan Alakhiir, Nihaayat Taariikh Walinsaan Alakhiir, iyo qofkii ugu dambeeyey. Ninka markaa Fukuyama la dhahdo, fikraddan uu kasoo laabmay iminka oo wax kaluu qoray, buugaan kale oo mar kale aan ka warrami doono ayuu qoray. Laakiin kitaabkan waa kitaab taariikhda bini aadamka meel ka galay. Yani waxaa dhahdaa maaragtay gacmaha waxay leeyihin, jirku wuxuu leeyahay meelo ay iska galaan jirku. Taariikhduna waxay leedahay meelo jirka iyo qaybaha xubnaha jirka kala saasaara, mafaasil baa dhahdaa. Halkaa markay taariikhdu socotay buu buugga qoray. Markii dhammaatay xuqbadii dagaalkii qabooba ee la bilaabaya marxaladda inaga sheekeyn doonaya soo socota ayuu buugga qoray ninkani. Marka buuggaas waa muhiim, waa buug important, waa buug très important, waa buug daqiiqa weliba wax uga warramayo waa daqiiq, laakiin buug saxa maaha. Inaan dhahdo buuggu cilmi baa ku jira iyo inuu sax yahay labay kala tahay. Aqoontu had iyo jeer sax maaha, way khaldantaa. Marka aqoontiisu ninkaa way khaldantay. Marka laakiin buuggaas uu qoray ninkaasi. Muxuu markaa bishaareeyey ninkaasi? Wuxuu bishaareeyey arrintaa inii sheegay inay ra'samaaliyaddu noqonayso nidaamka quri dunida xukumi doona. Laba, inay noqonayso dimuqraadiyaddu sistemka qura ee siyaasadeed ee adduunka gacanta ku dhigi doona. Saddex, in aswaaqda dunida la furi doono oo ay dhammaanayso waqtigii dowladuhu xoola lahaayeen oo adduunka sharikaadku ay qabsan doonaan, khalkhaskhasa wixii la oran jiray, oo privatization uu dhici doono, dunida ay shirkado la wareegi doonaan. Halkaas buu isagu bishaareeyey ninkaasi. Waxaa ka daba yimiday Nin saaxiibkiia oo isaguna jaamacadda Harvard ka dhiga, laakiin visionka vision ka duwan leh, waxaa la dhahdaa ninkaas Huntington. Isagu waa nin Maraykana, isna jaamacadda un buu dhigaa. Wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Isku Dhaca Ilbaxyooyinka, Ilbaxnimooyinka Dunida Isku Dhacoogii. Afka Carabiga waxaa lagu turjumay Sidaamu Alxadaaraat. Sidaamku waa choc, afka Faransiiska choc waa isku dhac. Ambase waxaa lagu turjumay Siraacu Alxadaaraat, loolankii xadaaradahana waa lagu turjumay. Ninkan Huntington isagu wuxuu ka warramay ilaa iyo toddoba arrimood buu ka warramay, laakiin waxaan kusoo koobaynaa halkan, waqti badan ma haysano. Wuxuu ka warramay arrinta ah inay adduunka soo mareen boqolaal ilbaxnimo, oo ilbaxnimo walbana inqiraaday, ay dhammaatay, laakiin akhiiran waxaa soo hadhay toddoba ilbaxnimo oo weli haddaa taagan oona dhammaan. Halka uu ka yidhi ninka la idhahdo Fukuyama, taariikhdii way dhammaatay, kullu shay uu dhammaaday ilaa kapitalismiga, xadaaradda reer galbeedka unbaa soo hadhay uu ka yidhi. Laakiin isagu ninkani wuxuu yidhi may, toddoba xadaaro ayaa soo hadhay. Ninkani markaa xadaaradaha soo hadhay wuxuu ku sheegay ilaa iyo toddoba. Toddobadaa xadaaradood ee soo hadhay, toddobada ilbaxnimo ee soo hadhay, wuxuu yidhi mid waliba waxay leedahay oo asal u ah diin, diin ba u asal ah. Matalan xadaaradan Shiinaha iyo Jabaanka wuxuu yidhi waxaa u ah asal Confuciuska, waa diinta Confuciuska dhahdo. Ilbaxnimada Hindida iyadana wuxuu yidhi Buddhismiga, Albudiya ayaa u ah. Ilbaxnimada maaragtay alxadaara Ruusiya wuxuu yidhi waxaa u ah Orthodoxka. Xadaaradda maxaan ku dhahdaa Maraykanka iyo Ingiriiskana waxa uu abuuray Protestanka. Xadaaradda Islaamkana ee waddanada Muslimiintana waxa uu abuuray Islaamka. Waddanada qaarna xadaaraddii Katoliga, sida Talyaaniga iyo Faransiiska iyo saasoo kaleeto. Wuxuu yihi marka xadaaro walba waxay leedahay murtakis diina oo ay ka soo qaadatay ruuxda. Ninka sayid waa Huntington. Huntington wuxuu kaluu yidhi xadaarad walbana dowlad baa difaacda. Marka imika ahaan siraacu wuxuu ku gebagabaysmi doonaa buu yidhi afar qolo ayaa ishirdin doonta. Waana waxa imika socda weyaan. Waxaa ishirdin doonaa xadaaradda Maraykanka ama Protestanka iyo xadaaradda Ruushka Orthodoxka iyo xadaaradda Confuciuska Shiinaha iyo xadaaradda Islaamka. Saddexdaa qolo ayaa ishirdin doonta buuri. Xadaarad walbana waxay leedahay buuri dowlad ay ku noqoto. Ka Maraykan baa mid hogaaminaya, midna Ruush baa hogaaminaya, midna Shiina hogaaminaya. Laakiin wuxuu xadaaradda Islaamka dowlad hogaaminaysa ma jirto. Wuxuuna soo bandhigay ilaa iyo lix dowladood, wuxuuna u kala wadwaday, wuxuu kusoo gebagabeeyey Iiraan iyo Sacuudiga iyo Turkiga. Kuwa baa hogaamin doona buu xadaaradda Islaamka, lianna Masarna dhibaato ku sheegay, inkastuu marka dambe soo reebi doono, laakiin run ahaan wuxuu soo reebay intaas. Marka wuxuu yidhi xadaaradda kuwaas baa iyakuna hogaamin doona buu yidhi ninkaasi Huntington. Marka labadaa kitaab waxaa la idhahdaa Siraacu Alxadaaraat ayaa la sameeyey. Okay, dagaalkan maxaa buugaantani maxay ka jawaabeen? Waxay ka jawaabeen markii uu Midowga Sovietig dhacay 90-kii, 91-kii, ee ay bilaabatay xiqbadii loo bixiyey inay adduunyadu Maraykan u wada gacan gashay, oo uu dhici doono dagaalkii Ciraaq iyo Afghanistan iyo dunida Muslimka la weeraray. Dagaalkaas waxaa loo macneeyey inuu yahay taariikh cusub oo bilaabatay. Markaabaa la macninayey adduunku halkuu u dhaqaaqaya. Marka kitaabkan uu qoray ninkani, Nihaayatu Taariikh, buugaan badan baa ka daba imatay. Nihaayat Aljuqraafiya ka daba imatay, juqraafigii waa dhammaaday. Nihaayat Ideolojiya ka daba imatay, ideolojiyadihii way dhammaadeen. Nihaayat Aladyaan baa la qoray, diinihii way dhammaadeen. Nihaayat Linsaan baa la qoray, bini aadamkii u dhammaaday. Waxaa la qoray nihaaya nihaaya, haddeet waxaa bilaabmay casru nihaayaat, wax walba uu dhammaadaa la dhihi, isagoo lagu dayanayo ninkaa la dhahdo Fukuyama. Laakiin labadan buug waxaa markii dambe xoog batay buugga labaad ee Huntington ayaa ku xoog batay.
Buugga uu qoray ninkaa la oran jiray Fukuyama. Okay, dagaalka markaa halkaa uu socdo, waxaan iminka markaa Maraykanku wuxuu noqday booliis min 91-kii ilaa laga soo gaadhaya 2000. Dunida tan 2010, dunida tan waxaa la oran jiray waa caalamkii America, nufuudka America yeelatay America markaa adduunka iyada xukuntay. Okay, laakiin laba quwadood baa isku dayday inay soo baxaan. Labada quwadood waxaa dhahdaa waa laba quwadood oo caalami ah, waa Shiine iyo Ruush. Ruushku inuu dib isku soo dhiso. Marka Ruushka waxaa lagu dhisay laba fikradood si dib loo soo kiciyo, waan sheegi doonaa maanta. Shiinahana waxaa lagu dhisay afar fikradood oo wax ka sheegi doono, oo iyaduna dib loogu soo dhisay Shiinaha. Okay, marka marxaladda waxaa loo bixiyey marxaladdii Maraykanku uu dunida xukumayey, laakiin labadan quwadoodii waxay sameeyeen waxay dhahdo israaci isdhis. Maraykanka kamay hor imanayn, laakiin way isdhisayeen, wayna u aamusayeen, wax badanna way fasaxayeen, waxay iska dhigayeen dad jabay si ay isku soo dhisaan. Istaraatiijiyad bay dhiseen. Istaraatiijiyadda ay dhiseen maanta waxbaan ka tilmaami doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka waxaan arki doonaa dunida soo socota ayaa xakumaya, waxaa xakumi doona dad aan sheegi doono iyadana. Okay, inta ayadna halkaa iga iman, waan soconayna haddaba. Waxaan imanaynaa markii lasoo gaadhay 2010 ilaa la imanaya 2020, dunida waxaa ka bilaamatay wax cusub. Waa cusub baa beriyey. Waagaa cusub ee beriyey waxaa keenay fikrad uu dejiyey nin maaragtay waddanka Shiinaha u dhashay, oo nin waddanka Shiinaha u dhashay oo maaragtay cajiib ah, oo magaciisana aggan baan inaga sheegi doonaa. Ninkaasi waa ninka dhisay dowladda Shiinaha ee imika aan arkayno. Waxaa la oran jiray Deng Xiao. Ninka waxaa la oran jiray Deng Xiao. Deng Xiao ninka la idhaahdo, 70-kii waxay u dabaaldegtay dowladda Shiinuhu, waxay u dabaaldegtay 30 jirkii amba caqdigii saddexaad ee shuuciyadda, markii Mao Zedong uu dowladda Shiinaha dhisay. Marka wuxuu yidhi, ee hadalka u fiirsadayaa, wuxuu yidhi ninkaasi Deng Xiao, 50 sano kadib dowladda Shiinuhu waa inay noqoto dowlad modern ah, bimacnaa dowlad la tartanta waddanada reer galbeedka oo markaa modern ah. Marka wuxuu yidhi, kelmaddu isticmaalay waxa weeye waa inay noqoto dowlad modern ah. Waa goorma? 50 sano kadib. Kelmadahan mustaqbalka markaan ka hadlayno, sanadadan layskama isticmaalayoon, 50 sano, 30 layskama dhahayoon sida annagu aan u dhahno, sida Jabuuti ma dhowda ka dhacday, 2030-ka dowladda Jabuuti waxay noqonaysaa waddan dhaqaale culus leh. Dariiqa la socdana maaha dariiqii maysaa layskama odhanayo, waa la dhahayaa, laakiin waa la dhigayaa sidii lagu noqon lahaa. Waa farqiga inoo dhexeey weyaan. Wuxuu yidhi markaa ninkaasi kelmadda waxaa ka mid ahaa ninkii asaasay dowladda Israa'iil oo la odhan jiray Theodor Herzl, 1897-dii magaalada Bel ee Swiss wuxuu ku yidhi, 50 sano dabadeed waxaa abuurmi doonta dowladda Israa'iil oo ka sare kici doonta waddanka Falastiin la dhahdo. Theodor Herzl 1900 iyo maxaanku idhahdaa waqtigii waxay ahayd 1700 iyo 897-dii hadalkii uu yidhi waxay kacday 1947-dii. 50 sano markay gaadhay dowladda Israa'iil waxaa la iclaamiyey 84-tii, 48-dii, 1948-kii waa la iclaamiyey. Idan dowladdii Israa'iil way dhalatay. Ninkana muxuu yidhi markaa Deng Xiao? Wuxuu yidhi marka 50 sano dabadeed waxaa iman doonta in Shiinuhu noqdo dowlad modernia. Ma oran dowlad qawi ah isagu, waa inuu dowlad modernia noqoto, lianna markay dowlad xadiisa noqoto waxay noqon doontaa dowlad xoog badan. Hadalkaa ila socdaya, 40-kii, 50-kii, 60-kii, 70-kii, waxaan ujeedaa 70-kii ba 80-kii, 90-kii, 2000, 2010, 2020, dowladdii Jaynuhu maxay noqotay? Dowla xadiisa.
Marka maxaa la dejiyey? Markaa waxaa la dejiyey khudadii iyo planificationkii ay ku noqonaysay dowla xadiisa, dowlad moderne ah. See u noqonaysaa markaa dowla xadiisa? Afar arrimood bay Jaynuhu qabteen. Afarta arrimood ee Shiinuhu qabteen waxay noqotay in la diro arday, loo diro waddanno la doortay bicinaaya. Waxaa ka mid ahaa Maraykanka, waxaa ka mid ahaa Canada, waxaa ka mid ahaa Ingiriiska, waxaa ka mid ahaa Faransiiska, waxaa ka mid ahaa Jarmalka, waxaa ka mid ahaa Australia. Waxaa loo diray dad ka soo barta bicisaad cilmiya la diray, bicisaad baa la diray, delegation, laakiin scientific ah. Waxaa soo barataan cilmiga teknolojiga iyo cilmiga warshadaynta. Waa kow. Labo, waxaa la soo bartay baa la yidhi cilmiga idaaradda, waxaa loo yaqaano gestion moderne, administrationka cusub in lasoo barto. Arrinta labaad ee dadkaasi loo soo diray taabay ahayd. Arrinta saddexaad waxaa la yidhi waxaan soo baranaynaa sida waqtiga looga faa'iideeyo ee bini aadanka iyo waqtiga layskugu dhiso. Ingiriiska iyo Maraykanka horumar ka gaadha arrintaas, iyadana waa inaan soo baranayn. Arrinta afaraad ee ugu dambaysa waxa weeye ninka cad sirta uu dunida ku xakumo waa in lasoo barto. Ninkan cadi sir buu hayaa, sirtiisa waa inaan soo baranno, waa in loo sabro in lasoo barto. Afartii arrimood baa lala soo laabmay waddanka Jaynaha la geliyey. Waxay noqotay in dowladdii Jaynuhu 2000 markii lasoo geliyey ay noqoto dowlad moderne ah. Waxay isku dhiseen Jaynuhu laba arrimood oo in laysku dhisa adag tahay. Waxay isku dhiseen waxa loo yaqaano cilmiga teknolojiga, modernizationka, iyo waxay isku dhiseen shuuciyaddii. Dowladdu waa shuuci, laakiin dowladdu suuqu wuxuu noqonayaa liberal. Laba shay oo isku iman karayn. Xagga siyaasadda communism baan nahay, xagga dhaqaalahana liberal baan nahay. Wuxuu fahmi kari waayey Fukuyama. Fukuyama wuxuu yidhi taariikhdu way dhammaatay, dadkoo dhan liberal bay noqonayaan, dhan walba dimuqraadiyad. Laakiin Maraykanka, Shiinu wuxuu yidhi dimuqraadiyad ma qaadanayno. Hee, waa problemyada hayste ka mid tahay oo nin maaragtay Luc Pathy la yidhahdo, kitaab buu ka qoray Kayfa takhsiru Siin, Siinuhu goor buu jebi doonaa, siduu buuna u jebi doonaa, kayfa oo mataa, goor buu jebi doonaa, sidee buuna u jebi doonaa. Okay, waxaan marka uga socdaa waxa weeyaan dowladdii Jaynuhu arrintaas bay ku guulaysatay, modernigii bay samaysay. 2000 ayaa dib loo fadhiistay, xisbiga shuuciga fadhiistay ee dalka ka taliya. Mar kasta waa la taqiiminaya. Taqyiimkii ugu dambaysay waxaa la yidhi iminka waxaan nahay quwa, waxaan ka baxnay assucuud inaan korno, waxaan noqonnay cudma, quwad weyn. Haddaba su-aashu waxa weeyaan sideen u noqonnaa qutbi, dowlad dunida Maraykanka la xakunta? Waa ka su-aashu. Dagaalka aan maanta ka hadlayo waa taa weeyaan. Maraykankii wuxuu adduunka ku xakumaa dhowr arrimood oo sheegi doono, iyakuna waxay dhahaan adduunkan waa inaan Maraykan la qaybsanno. Su-aashu waxa weeyaan sideen ula qaybsannaa? Meesha layskama fadhiyo, layskama sheekaysanayo. Waxaa la dejiyey system. Systemka muxuu keenay? Systemkaas wuxuu keenay waxaan soo socda inaan ini akhriyo. Maanta Shiinuhu wuxuu noqday dowladda ugu weyn ee dunida xoole u dhoofisa, alaab dhoofisa adduunka, kana heshaa macaash lagu qadaray 4.3 trilyan oo dollar. Milyaar ma waxaan sheegaya, trilyan. Waa trilyoonku waxa weeyaan waa 1000 milyaar. 1000 milyaar baa hal trilyona, waa 4000 oo milyaar. Marka trilyon dollar, 4 trilyan oo dollar, 4.3 trilyan oo dollar ayay adduunka u iibgeysaa. Waa dowladda ugu iibgeeda adduunka weeyaan. Waxay ka qayb gashaa dowladda Shiinuhu 35% kobaca dhaqaale dunida iyadaa samaysa. Dunida waxaa kobac dhaqaale ka dhacaya waxay keligeed samaysaa 35%. Waxa ay ku guulaysteen inay baabi'iyaan qoris la'aan iyo akhris la'aantii ilaa ay gaadhsiiyeen milyaar iyo barhka Jaynaha ah 3% baa waxba qorin. Adiga caqligaaga bal ka fiirso, 1 milyaar iyo 500 oo milyan oo qof, imise qof baana wax qori karin, wax karin?
3%. Sii soco. Dadka Jaynuhu wax soo saarkooga maxalliga localka ah wuxuu gaadhay 12.1 trilyan oo dollar yuu gaadhay. Waxay sheegayaan dadka internetka isticmaala ee China gudaheegu waxay ka badan yihiin Carabta iyo Africa iyo America Latin inta isticmaashoo dhan. Waxaa ka badan inta qof ee China ah ee isticmaasha maxay? Internet. Lianna waxaa la sheegay waxaa internetka isticmaala dad ka badan, dad ku dhow 800 oo milyan oo qof oo China ah waxay isticmaalaan internet. Waxaa intaa ka dartay, ikhwaanii fillah, oo yaab badan waxa weeyaan dowladda Shiinaha ninka la oran jiray Mike Redshirt. Mike Redshirt waa madaxweyne ku-xigeenkii waqtigii Trump. Ya Mike baa dhahdaa, Mike magaciisa waxaa dhahdaa Mike, waa taqaaniin ninkaa la dhahdo maaragtay Mike Redshirt Nes la dhahdo. Ninkaas wuxuu sheegay, madaxweyne ku-xigeenkii Trump buu ahaa, wuxuu yidhi waxay noqon doontaa quwadda adduunka ugu weyn dowladda Shiinuhu. Markuu hadlayo waxaa hor yaallaa arqaam baa hor taallaa, shifraa hor yaalla, lambaraa hor yaalla, iskama hadlayo ninkaasi Nike. Marka maxaa jeedaa maaragtay ninkaa la dhahdo Mike wuxuu yidhi waxay noqon doontaa quwa cadiima, maxaa yeelay waxay gacanta ku dhigaysaa, hadalka isagaa leya, 90% waxyaalada warshadaynta ee adduunka ugu horumarsan. Waxaana ka mid ah robotka inay samayso. Robotka way kaga badisay dowladda Maraykanka. Waxaad ogtihiin teknolojiga jeegii imsaad bay iyay soo saaraysaa Shiino oo laisku haystaa haddeeto waa Maraykankiiba arday noqday, yani way ka qishtay, way ka qishtay, way kaga dayatay. Iminka Maraykankii wuxuu noqday arday miskiin uu gaari kari leeyahay. Waxaa kale oo la sheegay xagga teknolojiga biologiga way ka siibatay reer galbeedka o dhan. Waxaa la sheegay dakaaga istinaaciga, intelligenceka dhinaca warshadaynta way kaga badisay. Waxaas oo dhani waxa weeyaan Shiinihii u dhaqaaqay. Yaa dejiyey istaraatiijiyadda? Waxyaalada ka hadlayna maanta weeyaan, iskama hadlayno un. Yaa istaraatiijiyaddaa dejiyey? Waxaa dejiyey ninka aan inii sheegay ee xakumi jiray waddankaas, maxaan ku dhahdaa, nubuu'adda sii sameeyey ee maaragtay Deng Xiao, Deng Xiao, ya Deng Xiao, nin cajiiba taswiirtiisa ninkan liisoo turi doonaa. Deng Xiaogaas cajiibka ah wuxuu sameeyey, isaga ayaa dejiyey nubuu'adan iyo istaraatiijiyadan après kadib ninkii la oran jiray Mao Zedong. Marka halkee loo socdaa? Waxa loo socda waxa weeyaan, waxaan iga idhi Shiinuhu wuxuu ahaa quwa saacida, quwa soo kacaysa, wuxuu noqday quwa cadiima, quwad weyn. Wuxuu iminka u socdaa qudbi, inuu noqdo quwad qudbi ah oo Maraykanka dunida la qaybsata. Marka taas buu Shiinuhu ku socdaa, Jaynuhu. Marka Jaynuhu ma safaadayo. Okay, banka adduunyada u qaabilsan lacagta, banka lacagta ee adduunka, taqriir buu ka qoray. Wuxuu yidhi 850 milyan oo China ah ayaa ka baxay faqri haddeeto isdaayeen. Wuxuuna yidhi ninka bankaasi, wuxuu yidhi Shiinuhu wuxuu ku socdaa in laga waayo Chinaha milyaar iyo barhka qof faqiiraba. Shaqa la'aantu waxay 4% weeyaan Chinaha iminka. Walidaalika dowladdani waxay bilowday inay adduunka ku qabsato waxa aan sheegi doono oo iminka inii soo socda. Okay, marka adduunkan aan waxaan u qaybinaynaa, iga raali noqda. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah. Waxaan iminka aan arkaynaa ninkii la oran jiray maaragtay Deng Xiao. Waa ninkaas taswiirtiisa inii soo dhigay, waana ninka dejiyey, maxaan ku dhahdaa, istaraatiijiyadda nubu'ada ah inay Jaynuhu halka ay gaadheen maanta ay ka shaqeeyey, rag ka shaqeeyey nubu'ada istaraatiijiyadda sameeyey weyaan. Istaraatiijiyaddan cantariga ahayna baqbaqda iyo Masar iyo Siisi iyo waxbaan ka hadli doonaayo iyo tani Soomaaliya iyo tan Jibuuti iyo Somaliland iyo maaragtay meel cidlo anakoo fadhino abaar ka bixi kari lahaa oo dhulkeenu u egyahay dhulkii Nebi Aadan uu kaga tagay adduunyada calayhi salaam.
Aan leenahay dowladaan nahay, waxbaan qabananayo, waxbaan sameynanayo, baqbaqdeena aan ka sheekeyno insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka taasi waa taas weeyaan, ikhwaani fillah. Maxaan inaga idhi? Shiinuhu maaragtay arqaamta qaar waxay ka sheekeynayaan waxyaalooyin yaab leh oon iminka dib uga hadli doono. Okay, su-aashu waxa weeyaan, caalamka anu waxaan u qaybinayaa saddex. Caalamkan aan ku noolahay saddex baan u qaybinaa. Caalamul aqwiyaa, dadku xooga badan oo Maraykan, xataa Yurub kuma jirto, Jarmal baa kasoo argali karaya, waa Maraykan iyo Ruush iyo China. Dadka waxaan u bixinay caalamul aqwiyaa. Maxay aqwiye ku yihiin? Waan arki doonaa. Marka caalamul aqwiyaa, okay. Caalamka labaad waxaan u bixinay caalam almutawasitiin, dadka dhexe, oo iyaguna laba u kala baxaya. Caalamka ku hoos nool aqwiyadan sida Yurub oo kale. Yurub waxay wax ku tahay maanta waa Maraykan. Hadduu Maraykan jirin, Yurub waxba noqoteen. Quwaddii Ingiriiska waxaa loo dhibay Maraykan, Yurub oo dhanna Maraykan bay ku hoos nooshahay. Okay, marka caalamka dhexe oo kuwa dhexena labaan u qaybanaa: dad ku awax, maxaa dhahdaa, nin iski u nin ah iyo nin ku nin ah. Nin baa jira ninnimadiisa nin ka soo qaata. Marka raggu waa laba edhe, nin iski u nin ah iyo nin nin ku nin ah. Marka waxay yihiin kuwaba iyo ku yihiin. Okay, waxaa jira kuwo kale oo saddexaad oo waxaa jira, waxay dhinaca mutawasidka kuwa dhexe, quwad waxaa jirta nooc min atamaruda leh, iska diidan systemka dunida ka jira, laakiin kobcaya, sida Brazil oo kale, wadanadan Amerikada koonfurta la dhahdo, amba Iran oo kale, amba Turkiga oo kale. Waxa weeyaan waa wadano kobcaya. Kobcoogaasi waa kobac daati ah, iyaku ka imanaya, iyakaa raba inay soo kobcaan oo dunidan ay wax ka noqdaan. Waxaa dhahdaa waa quwa iqliimiya, waa gobollada ay degan yihiin bay xoog ka yihiin. Waa qolada labaad. Qolo saddexaad baa jirta oo ku hoos nool reer galbeedka, laakiin istiraatiijiyada khaasa iska leh, sida Jabaanka iyo wadannada Aasiyada qaarkood istiraatiijiyaad bay leeyihiin, kuwaasina macnaa loo sheegaa. Okay, marka quwadda waa quwadda saddexaad, waxa waa awoodaha yaryar een maalayacniga. Marka anugu markaan xayawaankan ku matalaa, waxaan dhahdaa caalamu alafyaal waa maroodiyada, caalamu lusuud waa libaaxyada, iyo caalamu alqitat watuyuur, iyo bisadaha yaryar iyo shimbiraha. Marka annaku waxaan nahay caalamka shimbiraha iyo bisadaha. Si kale u dhigayna, caalamka waxaa loo qaybiyaa dunida tartamaysa iyo dunida lagu tartamayo. Su-aasha halista waa taa weeyaan. Okay, yaa tartamaya? Yaa isdiraya caalamka maanta? Yaa maanta isdiriraya? Waxaa isdiriraya waxa weeyaan Ruush iyo Shiine, oo imika ayaamahan dhaweyto shir ku galay Ruushka Shiinaha dhexdiisa, oo ka hadlayay arrimaha ah in taxaaluf la sameeyo, alliance, in la heshiiyo oo loo heshiiyo Maraykan iyo reer galbeed. Okay, iyo Maraykan yaa tartamaya adduunka. Waxaa tartamaya waa labada qolo. Okay, Ruushku keligii iskama celin karayo Maraykan, Jaynuhuna imika ahaan Maraykan iskama celin karayo keligii. Marka waxaan u bixinay dadka dunida ku tartamaya iyo dunida lagu tartamayo, manaadiq annufuud, meelaha 60% ka sarreysa in lagu tartamayo yaanu ku jirnaa. Waynu tusi doonaa marka meelahaas, meelaha lagu tartamayo ee halista loogu tartamayo iyo aynu tusi doonaa. Marka iminka suurta ugu horeysa waxaan arki doonaa iyaa dunida ku tartamaya. Maxaa naga yidhi? Waxaa ku tartamaya waa Ruush iyo China iyo Maraykan. Tartanka ugu weyni kuwaabuu dhex socdaa. Okay, maxaa lagu tartamaya? Hagee lagu tartamaya? Waxaa lagu tartamayaa afar gobol oo dunida ka mid a. Waxaa loo bixiyey manaadiq annufuud alistraatiijiya, meelaha lagu loolamayo ee istraatiijiga ah, ee kii ugu horeeya uu dhargayo. Caadi maaha meelahaasi. Maxaa kow ka ah? Waxaa kow ka ah Océan Pacifique, almuxiit alhaadi af carabiga, Pacific Oceanka ayaa ka ah, Pacific Oceanka. Halkaas maxaa jira? 50% ilaa 55 baayac mushtarka dunida ayaa mara. Waa meesha imika uu Maraykanku yidhi, sida uu qoray ninka la yidhaahdo Kissinger, "Man yamlik yamlik qiyaadat alcaalam." Ninka meesha gacanta ku dhiga hoggaanka dunida ayuu gacanta ku dhigaya. Marka meesha laysku diriraya ee kow ka ah waa maxay? Maxaan idhi? Waa Océan Pacifique, waa almuxiit alhaadi, waa Pacific Ocean. Meeshaasina waa muhiim jiddan. Waa meesha imika Shiine iyo Ruush intay shireen ay soo saareen qaraarka ay yidhaahdeen lama ogolo inuu Maraykanku kusii fida meeshaas, mana ogolaanayna siba. Okay, waa meesha koowaad, meesha weyn. Meesha labaad ee laysku hayo waa maxay? Waa koonfurta badda dalka Shiinaha, koonfurta badda dalka Shiinaha, meeshaas oo wadano badan oo Maraykanka la gacan saara ay degan yihiin, iyo Jaynihii oo meeshaa ka ah number one. Meeshaasna waa meesha la isku dirirayo weeyaan. Waa meesha labaad ee dagaalka caalamigii uu ka socdo. Kow waa taa, laba waa taa, waa inaan xoog ula soconnaya. Meesha saddexaadi waxa weeyaan waa meesha loo yaqaano Asharq Alawsat Alkabiir. Maaha Sharq Awsadka hore, Bariga Dhexe la yaqaano maaha, waa Bariga Dhexe ee fidsan ee weyn, Bariga Dhexe ee weyn oo ka soo bilaamaya Turkiga dushiisa oo ku soo dhammaanaya ilaa iyo Geeska Afrika, soo maraya waddamada Carabtoo dhan, waddano badan oo Muslim soo maraya. Meeshaasina waa meesha saddexaad ee la isku hirdinayo ee la isku haysto weyaan. Waxaana loo yaqaanaa Sharqu Alawsat Alkabiir, ya Bariga Dhexe ee weyn baa loo yaqaanaa. Okay, meesha saddexaad waxaan soconno. Meesha afraad ee ugu dambaysa waxa weeyaan waa qaaradda Africa. Qaaradda Africa iyadana laysku haystaa, si qurus qurusa ayaa loo gogoostay iminka. Qurus quruska loo gogoostay waxa weeyaan waxaa la sameeyey istaraatiijiyad la yidhaahdo, amba waxaa soo baxay fikrad la yidhaahdo duwal mahzuuma fi Afriqiya, duwal muntasira fi Afriqiya. Dowlado waxaa jira Africa ku guulaystay iyo dowlado ku jabay Africa. Waxaa kamid ah wadamada Africa ku jabay Faransiiska. Faransiisku, dadka Faransiiska, dadka Afrikaankii ee madow ee aqoonta leh, Faransiiska way soo nacayaan, Maraykankana way nacaan iminka. Okay, Jainahana ma jeclo. Waxaa jirta waxa dhahdo yaqda Afriqiya, dadka nuqabka ah ee eliitka ah ee labeenta ah. Waxaa jirta waxa dhahdo baraarug Africanismiya. Baraaruga Africanismigii wuxuu ka sheekeynayaa inaa la yidhaahdo war Africa aan ku xorowna haymana, inaa la xakumo, inaa la yeesho. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, Africa ayaa ku jabay? Faransiis baa ku jabay. Africa waxaa ku jabay Maraykan. Okay, Africa waxaa ku guuleystay, waxaa ku jabay Carab, Masar iyo wadamadii Carabta ee aad marka hore loo soo dhaway way jabeen. Africa iyaa iminka ku guuleystay? Afar qolo ayaa ku guuleysatay iminka inay Africa cilaaqa fiican la yeeshaan. China oo halkan aan ku hayo inuu 12% dhaqaalaha Africa gacanta ku dhigay, inuu 2225 mashruuc oo horumareed oo 750 milyaar oo dollar in ka badan ay ku baxayaan inuu geliyey. Markaa Shiinaha number one ka ah, number two waxaa ka ah Turkiga, number three, saddex, waxaa ka ah Israel. Aan la socono. Number four waxaa iminka aad noqotay Ruush. Marka Africa waxay ku socotaa inay gacansaar kuwaa la yeelato oo maaragtay iyakuna taageera dictateerada iyo sistemyada sii jireenka ah ee oo marka muxuu marka ay ku isticmaalayaan si ay u qabsadaan, waa arrintaan ka hadli doono. Marka annaku halkaasaan kaga jirnaa. Okay, Africa waxaa loo qeybiyey saddex gobol. Sharqiga, maxaa dhahdaa, bariga Bariga Dhexe ee ballaadhana saddex baa loo qeybiyey. Africa saddex baa loo qeybiyey. Waxaa loo qeybiyey Afrikada sare ee saxraaga ah oo ay degan yihiin Carabta iyo wixii u soo dhow, iyo Afrikada hoose ee koonfurta ah, iyo Afrikada dhexe oo ka bilaamaysa Geeska Afrika ilaa iyo waqooyiga Africa, Senegal, Ilaa iyo Soomaaliya, Jabuuti saa u tagaysa. Istaraatiijiyadan maaha sidii hore loo yaqaanay, saddexa baa loo kala qaybiyey. Waxaa la yidhi meelo waxaa loo bixiyey meelaha ugu istaraatiijisan waxaa ka mid ah Geeska Afrika. Dagaalka Geeska Afrika ka dhacaya waxaa la yidhi wuxuu noqonayaa dagaal nawci ah. Dagaal nawci, nawcigu waa maxay? Waa dagaal quality ah. Waa dagaalka iminka markii loo dabaaldegayey 28-kii ciidamada Somaliland keensaday dowladahan yara imanaya, macno male inay Jabuuti oo dowlad yara inay soo dirto ciidankeegii oo dhan raggii xukumayey oo wax u badnaa oo sheegi doono maalin kale inay ka qayb galaan 28-ka maaragtay dabaaldegii Somaliland ciidamada. 28-ku 30 maaha hadda, 25-na maaha, 28-ku tiro la qiimeeyo maaha, laakiin marxaladdan marxalad la qiimeeyaa. Inay Etoobiya safiir kaamila ay magacowdo, oonan ahayn wakiil oo safiir noqday inay magacowdo, wafdi adagana ay soo dirto, in laga hadlo Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay ka hadlaan isticmaalka badda, gaar ahaan Barbara, iyo in laga hadlo isticmaalka Zaylac oon sare loo qaadin codkeyga yada, inaa midna loo isticmaalo halka caskariga, midna loo isticmaalo halka dhaqaalaha. Waxaa kaloo jira in ay wafdi Maraykana ay diraaseeyeen in Jabuuti ay ka soo guuraan oo Barbara ay u soo guuraan, maxaa yeelay ciidamada Maraykanku waxay ka fikirayaan meel ay ku nabadoobaan oo aan Ruush Shiine ayna u dhoweyn. Dagaalka markaas inay Barbara degaan, Jabuutina China uu deganaado, macnaha ay leedahay waa macno nawci ah. Dagaalka markaa waa dagaal nawci ah. Meelaha laisku dirirayo waxaa ka mid ah Geeska Afrika oo annaku aan ku nool lahay, oon sidaan u nool lahay aan laba kelmadood ku oran doono. Okay, dagaalkani markaa maxaan u qaybiyey? Markaa caalamkan aan ku nool lahay waxaan u qaybiyey wadano shimbiro iyo bisada ah oo annaka Africa iyo caalamka saddexaad, iyo wadano dhexe oo awoodo dhexe leh, iyo wadano waaweyn. Okay, maxaa ku tusaya iminka dagaalkan adduunka ka yaala? Dowladda Maraykanku adduunka maxay ku haysataa? Waxay ku haysataa waxaa loo yaqaano quwadda fudud naacimka ah ee dabacsan iyo quwadda adag ee xoogga badan. Labadaabay wada wadataa. Marka labadaas maxaa u mabaadi? Shan shay. Maraykanku adduunka shan shay buu ku xukumaa. Wuxuu ku xukumaa waxaa loo yaqaano in uu veto leeyahay oo qaraarka dawliga uu gacanta ku hayo. Waa number one, la socdaa. Number two, wuxuu ku xukumaa in sirta teknolojiga uu qarsan jiray. Saddex, wuxuu ku xukumaa ciidamo غayr caadiya oo sheegi doono intay leeyihiin. Afar, wuxuu ku xukumaa culture, saqaafadiisaa noqotay saqaafad dunida laga iibiyo. Afar, wuxuu ku xukumaa waxa loo yaqaano iclaam iyo warbaahin iyo telefisyon iyo Hollywood iyo wixii lamid a. Shantaa shay waxaa la idhahdaa ayi quwa doonaysa dunidan inay ka noqoto lambar waa inay shantaa shay wax ka haysato. Su-aashu markaa waxa weeyaan, China waxaa muu haystaa ya Ruushna waxaa muu haystaa? Okay, halkan waxaan yaro sameynaa isbarbardhig غeyr caadiya. Ciidamada Maraykanka, ciidamada dowladda Maraykanka marka laga sheekeynayo, okay, waqtigiina waa nala fiday, waan iska soo koobaynaa. Ciidamada dalka Maraykanka waxaa lagu qadaraa, waa maxaa tax leenaha, 200, 2,245,000, 2,245,000 oo askari ciidanka Maraykanku. Waxaa jira 845,000, 800,000 iyo 45,000 oo kale oo la yaqaano ciidamada ixtiyaadiga ah ee maaragtay ciidamadan u ah kuwo maaragtay adhow gargaar u ah oo ixtiyaadi ah ama maaragtay reserve ah. Marka ciidanka reserviga ee Maraykanku waa intaas weeyaan. Maraykanku miisaaniyaddiisu uu ciidanka geliyo waa 750 milyar oo dollar ciidanka oo qura miisaaniyadda gasha. Maraykanku 13,000 oo diyaaradood ayuu haystaa. Wuxuu haystaa 6,100 dibaabadood oo kii ugu dambeeya. Wuxuu haystaa 40,000 oo baabuurada gaashaamaysana. Wuxuu haystaa Maraykanku ciidamada badda ee adduunka ugu badan uguna adag, 490 dooniyadood oo dagaal buu haystaa. Wuxuu haystaa 11 dooni oo xambaarta diyaarado sida. Wuxuu haystaa 92 dooni oo wax dumisa mudamira ah. Wuxuu haystaa 68 quusa. Wuxuu haystaa sideed alqaamta iyo maaragtay waxyaalada la aaso ee qarxa soo faqra badda ka dhabaysa, kaasixaad baa dhahda. Dowladda waxay haysataa nuclear lagu qadaray 3750 nucleara. Waxaas oo dhan waxa weeyaan waxaa qoray Global Fire Power meesha dhahdo. Halkaa waa Maraykan, soo maaha? Chinuhu wuxuu haystaa 3.3 malyuun oo ciidana, 510,000 oo reserve ah. Wuxuu haystaa 300 3260 diyaaradood, waa laga badan yahay. Wuxuu haystaa dibabadaha 3200. Wuxuu haystaa 25 baaburada gaasha, maarata 2500 oo maarata kuwa baaburada gaashaamaysana. Ciidamada badda waxa weeyaan 777 dooni buu haystaa. Laba quraata oo diyaaradaha xambaari karu haystaa. Waxaa kale oo sida kuwa quusana 29 buu haystaa, kuwa wax dudumiyana 55, kuwa soo saara maaragtay waxyaalada qarxana wuxuu haystaa 36. Okay, dowladda Chinuhu awooddeedu iyaduna waa taa. Dhinaca miisaaniyadda dowladda Shiinuhu waa 178 milyaar oo dollar, halka uu ka yahay Maraykanka 740 milyaar oo dollar. Ciidamada Ruushka isagu waa 3.5 milyan. Kuwa maaragtay si kumeel gaadha u joogo reservigaana waa 2 malyuun. Wuxuu haystaa diyaaradaha dagaalka ilaa 4789 waa diyaaradaha maaragtay dagaalama. Dowladuhu waa 13,000.